Kooxda reer Holland ee Ajax Amsterdam tagtay oo tillaabsatay, waxaana la yaab lahaydba sidii xulka iyo xaragada ahayd oo ay kaga soo baxday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid iyo weliba kooxda Juventus. Xalayna waxay baalasha ay ka riftayba kooxda Tottenham oo ay kula ciyaaraysay hooyga ay ka degan tahay waqooyiga London. Dhinac kastaba Tottenham waxay ahayd koox ay ka muuqatay isdhiibid aad u weyn. Ayaxisayskana waxa ayba soo bandhigeenba banooni ku salaysan weerar iyo difaac, oo 15 daqiiqaba kuma qaadan kooxda Ajax Amsterdam in ayba la timaado bandhigga goolka koobaad, waxaana dhaliyey laacibkooda lagu magacaabo Van de Beek oo natiijada ciyaartana ka dhigay 1-0.
Schöne through, and a great chance, and it's taken by Van der Beek. Spurs fans, Spurs players, they're all looking to the touchline, but there's no offside flag. Two found themselves free in the Spurs penalty area, and Donny van der Beek took his chance coolly. It will be checked, all goals are.
Dhinac kastaba ma xuma rajada ay Ajax ay ka leedahayba in ay gaadho fiinaalka Champions League-ga, haddiiba guul ay ku gaadhay cariga London.